Puntland ha guulaysato, Puntland ha adkaato, Puntland cadowgeedu ha jabo. Waxba yaan loo soo guuxin Puntland. Ninkii u soo guuxaay isaga unbaa bowdada ka jabaya.
Dowladda Puntland iyo shacabkeeda ayaa maanta oo Sabti u dabaaldegaya sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Puntland oo ku beegnay sanadii 1998-dii. Magaalooyinka weyn ayaa lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayo 1da Agost oo maalintii la asaasay Puntland, iyadoo dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay isugu hambalyeynayeen farxadda maalintan. Dowladda Puntland ayaa sanad guurada darteed u fasaxday dhammaanba shaqaalaha dowliga iyo kuwa gaarka, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka magaalooyinka ay munaasabadaha ka dhacayaan. Magaalada Gaalkacyo, xarun ah gobolka Mudug, ayaa kamid ah magaalooyinka sida mugtale looga xusay munaasabadan 1da Agost, iyadoo kumanaan shacaban ay isugu soo baxeen xarunta gobolka, halkaas oo ay khudbadahooda ka dhageysteen mas-uuliyiinta degmada, kuwa gobolka. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay asaaskii Puntland.
Runtii waxa weeyaan Puntland markii la dhisay waa garanaysaan xaaladdu say ahayd, waa garanaysaan dalku suu ahaa, waa garanaysaan mataqaanaa dadka intiisa badani waa garanayaan. Waxaan leeyahay Puntland dhismaheedii horumar weyn ayay u keentay dadka iyo dalkaba, dhinac walbaba, dhinaca siyaasadda, dhinaca mataqaanaa dhaqaalaha, dhinaca horumarka, dhinac walba waxa weeyaan horumar weyn bay keentay.
Qaar ka mid a dadkii goobjoog u ahaa asaaskii Puntland oo isugu jira siyaasiyiin, abwaano, aqoon-yahano iyo waxgarad ayaa dhinacooda ka warramay qaabkii loo dhisay Puntland iyo faa'iidada ay shacabka Puntland ay ka dhaxleen.
Runtii waxa weeyaan Puntland waxay u keentay inta ay maamusho, waxay u keentay muxuu ahaa horumar aada u tiro badan. Waxaad ogsoon tihiin meesha aan hadda joogno ayay ku ekayd Gaalkacyo markii Puntland la dhisay, oo ahayd intaan malaynayo inay 10 kilomitr oo isku weera ay ahayd. Haddana maanta waxa weeyaan nearly 50,000 oo isku weeraya in ka badan baa la degan yahay. Intaa waxaa keentay
Dhalintaligeenna, ubaxa waddankeenna ayaa hana sugaya, allihii ina siiya ayaa mahadaas, alxamdulilah. Astaanta calankeenna ilwaad quruxdiisa asaase Agoosto ali.
Leenahay waa maalinteennii, waa Agosto, waa maantaynu inagoo dalambaabiya, inagoon calan lahayn, calanka baluuga inagoon lahayn oo Puntlandiga, oo warqad ay foorihi inoo oolin, miis oo miis jajaban xitaa aan lahayn, oo madaxaan lahayn, oo xafiisya lahayn, oo madaxtooye qurux badan aynaan lahayn. Fakarkeenna reer Puntland waa maantaynu isku keenna inaanu wax qabsanoo midowno.
Ururadii SSDF, SNDU iyo USB ayaa waxay iska kaashadeen, iyadoo Soomaaliya dagaalkii sokeeya uu ka socdo, in noloshii dadweynuhu ku noolaa markaa mid ka bedelan oo ka horumarsan la helo. Wax badan bay qaadatay, ma raba inaan tillaabooyinkii oo dhan sheego, laakiin aasaaskii Puntland iyadoo dagaal sokeeya Soomaaliya weli ka socdo ayaa geesinimo ururadaasi u yeesheen iyo dadweynahoodu in la aasaaso nidaam dowladeed oo horumar iyo nabadgelyo dalka gaadhsiiya. Kuma imaanin cayaar ee waxay ahayd dagaal iyo halgan taariikheed oo lasoo maray ayay ahayd.
Waxaa shacabka halkaasi isugu yimid la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Muuse Nuur. Waxa uu sheegay in ay haystaan shacabka Puntland dowlad fulin karta adeegyada dowliga ah ee ay shacabku u baahan yihiin.
Waxaan idiin sheegayaa maanta inaad haysataan dowlad ka dhisan siyaasadda caalamka, aad ku faani kartaan, ciidan leh, dhaqaalo leh, halkudhig leh, higsad leh, hadaf leh, kaabayaashii dhaqaalaha wadda, qorshe siyaasadeed leh oo dhammaystiran inaad haysataan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayaa inuu caawa khudbad ka jeediyo munaasabad lagu maamuusayo asaaska Puntland oo ka dhacaysa xarunta madaxtooyada. Gaas waxaa la filayaa khudbadiisaas inuu kaga hadlo marxaladii Puntland ay soo martay iyo xilligan waxay Puntland higsanayso. Iimaan Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.